Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay abaaro baahsani ka jireen guud ahaanba dalka Somaliland, ayaa waxaa deegaanada iyo gobollada qaar ka mid ah Somaliland ka curtay raxmaadka Eebbe ee roobka, waxaana roobabkan curtay ay ku soo beegmayaan xilli aan weli la gaadhin wakhtigii guga ee roobka loo bartay. Balse roobabkan ayaa ah kuwo si weyn loogu diirsaday, maadaama xaaladda abaartu ay ahayd mid meel xun maraysay, iyadoo xoolaha iyo dadkuna ay u geeriyoonayeen harraad iyo gaajo. Roobabkan curtay ayaa deegaanada ay maasheeyeen waxaa ka mid ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo magaalada caasimadda ee Hargeysa. Roobka maanta ka da'ay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa ahaa mid biyo dhig fiican sameeyey, iyadoo maanta ay ku beegneed 21-ka bisha Maarj oo ah maalinta ugu kulul Bariga Afrika, maadaama dhulbadhuhu uu maro waddamada Bariga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, roobabkan curtay ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay abaartu saamaysay nolosha dadka iyo xoolaha ku nool Somaliland, iyadoo boqolaal ruux ay ku barakaceen abaaraha dalka ka jira. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV.